Jawaahir laamood jidka ay marigo jannada ubaxeedu yaalay.
Marka ereyadii intaa ku tirinaya Cabdisinimo waxaa ka mid ahayd: "Hilaaca badweynka biligiiriyow, xaggay Basri caawa joogtaa? Sidii hoorimaad hilaaca ku jiraad habeenkii iftiimisaa Herer, intaan badda iyo berriga marayoy buluug leyd balawaalkeenii." Markaa Khadiija Balwo la hadlaya.
Wuxuu markaa yidhi: sidii horimaad hillaac ku jiraad habeenkii iftiimisaa Herar. Waxa bilaabantay baabuurkii buu wadaa, mar Saylac buu ka soo baxayaa, marna Boora buu ka baxayaa. Markuu dabanka sii marayana heesahaasuu ku luuqaynayey, markuu soo marayana wuu ku luuqaynayey.
Xalayban geeriyaad ka soo guuday, adigaan ku gartay inoo gogoley.
Kadib markii uu ka tegay shaqadii dirawalnimada ayaa waxaa Cabdideeqsi Warfaa Cabdisinimo, markii ay taariikhdu ahayd 1944-kii, waxa uu magaalada Boorama dhexdeeda ka abaabulay oo uu sameeyey kooxdii Balwo, taasi oo soo bandhigtay fan iyo suugaantii ugu horreeyey ee dadka Soomaalidu ay maqlaan wakhtigaasi.
1944-kii Cabdisilimo gaadhigii baa laga qaaday. Halkaa wuxuu soo dhammaystay 4 sannadood oo uu balwadana waday, shaqaynayeyna. Gaadhigii haddii laga qaaday, waxa halkii Booram u fadhiistay. Kooxdii ugu horraysay lagu aas-aasay waa Boorama. Kooxda waxaa loo bixiyey Balwo, Balwaa loo bixiyey. Waa kooxdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee koox isku xidhiidhsan oo durbaan iyo wadata maaragtay qalabkeedii oo heesa oo gabiya Soomaali waxay ka bilaabantay Boorama.
Marka kooxdii ugu horreysay ayuu 44-kii ka bilaabayaa, Balwo Band la yidhaahdo, Balwo Band Boorama.
Isla xilligaasi ayaa waxaana magaalada Boorama ay ka sameeyeen isudayadii ugu horreeyey ee lagu doonayey inay ku soo bandhigaan ruwaayado ku salaysan heesihii balwada iyo dareenkii markaasi ku xeernaa ee ay xambaarsanaayeen kooxdii Balwabaan.
Markii la soo gaadhay sannadkii 1945-kii ayay si weyn u xoogaysatay balwada, sidoo kalena ay si buuxda lugaheeda iskugu taagtay kooxdii Balwabaan, iyagoo soo bandhigay ruwaayado iyo bandhig faneedyo kala duwan.
Balwa Band waxay markaa meesheedii ugu sarreysay gaadhay markii la furay iskuulka elementaryga Boorama 1945-kii, halkaas oo ay riwaayad ka dhigeen.
Haddaba ayay ahaayeen xubnihii kale ee kooxdaasi Balwo ku wehelinayay heesaha balwada.
Balwo Band la yidhaahdo, Balwo Band Boorama, waxaa markaa ka mid ahaa qoladaasi Cabdi Deeqsi Warfaa Cabdisinimo, Koobali Caashaad nin la odhan jiray oo Oromo ahaa, Xuseen Aare Meecaad, Xaashi Warsame, Khadiijo Ciya Dharaar, Khadiijo Balwo, Nuuriye Catiiq. Nuuriye Catiiq inay Yamaniyo tahay, inay Oromo tahay, anigu ma garanayo, laakiin dadka reer Boor baa laga yaabaa inay garanayaan.
Kooxdan waxaa ka mid ahaa Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisilimo, Koobali Cashaad, nin Koobali Cashaad la yidhaahdo, Xuseen Aara Miicaad, Xaashi Warsame, Khadiijo Ciyo Dharaar. Kooxdii intaasay noqotay.
Waxaa jiray rag iyo dumar ay qancisay balwadu, kuwaasi oo ka iman jiray magaalada Hargeysa si ay wax badan uga bartaan kooxdii balwada, isla mar ahaantaasina ay ku taageeraan bandhigyada ay soo tabinayaan kooxda Balwa Band. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye iyo fanaanadii markii dambe caan baxday ee Shamse Cumar oo loo yaqaanay Guduudo Carwo, oo markii dambe gaadhay heer ay noqoto fanaanadii ugu horraysay ee Soomaaliyeed ee masrax intay soo hor istaagta heesaha ka qaada.
Muddo markay socotay waxaa ku soo biiray nin la yidhaahdo Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa shaqaalihii dawladda. Xaaji Axmed Naaleeye nin xaaji uu ahaa, nin wuxuu ahaa, maxaa ortay, shaqaalaha dawladda Ingiriiska ah. Aad buu ugala qayb qaatay waxlaqabadka labadaa qof iyo kooxdaba. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa.
Waxaa u iman jiray markaa oo caawin jiray niman sponsors, magaranaysa, kaalmeeya. Nimankaa waxaa ka mid ahaa, waxaa u badnaa niman reer Hargeysa ah iyo niman reer Cadbeed ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Axmed Naaleeye oo ahaa, magaranaysaa, ninka madaxda, ninka madaxiisuna ahaa ee uu shaqayn jira uu ahaa la yidhaha Beergeel. Xaaji Axmed Naaleeyaa ka mid ahaa.
Waxaa la sheegay in rag badan oo ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Naaleeye iyo Guduudo Carwo.
Guduuda Carwiyaa ka mid ahaa.
Marka iyagu kolka hore intayna Hargeysa kaba dhigin horteed, waxaa la yidhi halkanay wax ka baran jireen idinka.
Barashada haday Xaajan wuxuu beeruhu madax ka ahaa. Xaaji Axmed Naaleeye horiis buu ahaa. Beeruhu wax ka madax ahaa. Marka Khadiija aqalkeega lagu tigi jiray, wuu fadhiisan jiray, laakiin markaan ciyaar soo badano, koobkaa soo helno, halkaas inoo dhigi jirto. Hablo badan baa joogo halkaa ciyaarta lagu jirto.
Nimanka kale oo iman jiray waxaa ka mid ahaa, ugu yimid Boorama, waxaa ka mid ahaa nimankii walaala ahaa, magaranaysa, ilma Cabi Faarax, Cabdiraxiim iyo Cabdiraxmaan Cabi Faarax, oo niman reer magaalo ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Indian Soomaaliya oo la odhan jiray Cismaan Beenaale, Cusmaan Beenaale baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Shamse Abakar Guduudo Carwo. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Saciid Guronjire. Waxaa ka mid ahaa Joseph Raymond oo la odhan jiray, nin Soomaaliya oo Masiixi ahaa. Nimankaas oo dhan ayaa Boorama ugu yimi jiro, dee doonayay waxaan inay iyaguna bartaan.
Eleloy heleloy helela heleloy hirani dhowe malabsaday.
Balse intaasi kadib kooxdii Balwa Band waxaa la soo gudboonaaday cadaadis badan oo xoog leh, kaasi oo kaga imanayay qaybaha ugu muhiimsan ee ugu cuslaa bulshada oo ay hogaaminayeen culimaaudiinku. Cadaadiska kala duwan ee balwada ka soo wajahay dhinaca culimada waxaa hogaaminaya culimaaudiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Cali Jawhar Boqore Warsame, Sheekh Cilmi Sheekh Daahir iyo Xaaji Xuseen Cilmi Faahiye, Xaaji Manati iyo culimo kale, sida uu sharaxayo Xildhibaan Suleex Madar Xoosh.
Sheekh Cali baa madaxa ahaa.
Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Jawhar baa madaxa iyo sheekh kale oo qurux badan badan. Markaa balwada la diidanaa, isaguna uu ku dheeriyey balwada doonayay. Sheekh Cilmi la odhan jiray iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Daahir iyo raggaasa ka mid ahaa oo hortaagnaa, laakiin waa la jiirsiiyey. Xaaji Mariyo Faarax Caynaan iyo
Xaaji Manati iyo
Faarax Caynaan oo ka mid ahaa, Baari Adan buu ahaa.
Marka ayaga ay haayeen kuwa caqabadda ku noqday in Jigjiga balwadu ay kasii socoto.
Laakiin waa la jiirsiiyey oo dadkii baa iska jeclaaday inay heesaa iska dhegeystaan oo caynkaas.
Balwada markaasi niman fara badan oo ahludiina ka hor yimid. Waxaa markaa oo dee movement baa ka hor yimid. Movementkaa waxaa hogaaminayay oo isagoo nin gabayaayo ahaa, nin xadrada rogo qaysan ahaa oo dee codkiisa aad loo yaqaano, ninka Xaaji Manati baa la odhan jiro. Waa la wada yaqaana, dadka reer galbeedka aad loo yaqaana Xaaji Manati. Waan hayaa isagoo codkiisii duuban yahay, 79 aan ka duubay. Xaaji wuu dhintay, bikala naxariisto. Maalintaan ka duubayey wuxuu ahaa 73 jir ayuu ahaa. Marka codkiisa caawan jeclay computerka igu jirto inaan soo qaado, aan dhab ahaanteedin dhegeysiiyo, waad yaabi lahaysan siduu u qaadayo.
Intaasi kadib kooxdii Balwa Band waxaa laga eriyey magaalada Boorama, waxaanay u wareegeen dhinacaas iyo magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay ahaayeen sababihii keenay in kooxdii Balwa Band ee bilowday fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee casriga ah in lagu guulaysto in laga eriyo magaalada Boorama? Waxaa arrintaasi mar kale sharaxaad kooban ka bixinaya Brofesor Bashiir Sheekh Cumar Good.
Boor baa laga soo eriyey. Boor waxaa laga soo eriyey Cabdisinimo aabihii oo markaa Boorama joogay oo Saylac ka yimid, oo Deeqsi Warfaa, iyo Khadiija Balwo aabaheed Ciyo Dharaar ayaa masaajidadii Boorama inay ku tukadaan loo diiday.
Waxaa la yidhi ilaa aad carruurtiina waxaa ka saartaan masaajidka noogu iman maysa. Dabeeto Cabdi markaa uu ka tego, wuxuu tegey Jigjigu tegey. Markaa Jigjigu kooxdiisi kula wareegay.
Culimmadu markaa maxay u diidanaayeen balwada?
Dee waxay moodayeen shar bay u arkayeen, shar bay u arkayeen, waxaan dadku ku munaasib ahayn iyay u arkayeen.
Marka dabadeed musheekhdii waxay tidhi ibliis baana soo galay. Galkay seefta ka siibtay, miskiidadii baa farsahay wada maarata ayay kooraysteen. Waan laynaynaa bay yidhaaheen, labadaba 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 waan laynaynaa bay yidhaaheen. Waxaanan garanaynin iyo hiddo xun bay dalkii keeneen ayay musheekhdii yidhaaheen. Marka waa la caymadiyey, seerahay gelayeen. Seeraha siday maaragtaa ay u gelayeen iyay halkaa dadku dee cuntada ugu geyn jireen oon garanayaa anugu. Dabadeed markaasi seerihii markay maaragtaa iyay kaban kuma jirin, waxay samaynayeen maaragtaa daasaday markaa garaacayeen. Markii dambe iyuu maaragtaa Cabdisilimo soo iibsaday maaragtaa kabanka oo la tumayey. Dabadeed iyaka oo cagaagan ayay halkaa ka lugeeyeen habeen Dila ayay tegeen. Dila ayuu maaragtaa oday Sheekh Maxamuud la yidhaaha oo reer Nuura ayaa maaragtaa sac uga lisay dhalay oo caana siiyey uuna seexiyey. Dabadeedna ruwaada uu sameeyey Cabdisilimo ayay geeyeen Hargeysa. Hargeysa markay geeyeen ayay yidhahaan ruwaad baa inii sidnaa reer Hargeysa nagala tega bay yidhahaan, waxaan annagu ma naqaano waa share. Halkii bay haddana ka soo lugeeyeen ilaa Dilay soo mareen, kabihii ka wada googo'een, Booramay yimaadeen. Musheekhdii baa haddana galmar labaad galka seefta ka siibay.
Markii dambe Jabuuti galay, markay malaha xaggan ka eriyeene waa kaba caddi la yidhi la tuurtuuray ya. Haa, Booramade ayuu iskaga tegey.
Jabuuti basaa ku gala.
Kolkaa xaggaa ayo Etoobiya maray, xaggaasoo Adiso, xaggaasuu Jabuuti ka galay. Laakiin markii hore fanka uu bilaabayay Etoobiya galay, iyada isaga iyo Khadiija Balwiyo ya halkan waa laga shiiday oo way baxsadeen.
Muddadii ay fanaaniinta balwadu ay ku jireen iska caabiska cadaadiska uga yimid culimada iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada, ayaa waxa geestooda iyaguna hiil ay ka heleen maamulkii xilligaasi ka jiray iyo mustacmaradii gumaystaha Ingiriiska, kadib markii badhasaabkii u qaabilsanaa gobolka uu taageeray kooxdii balwada, uuna isku dayey inuu dadweynaha ku qanciyo in suugaanta iyo kooxaha fanku ay qayb ka yihiin dhaqanka bulshada, ayna tahay wax caalamka oo dhanba ka jira. Waxaa arrinta kacaya Abwaan Muuse Fooxleh oo arrintaasi ka hadlay.
Oday adeerkiya ayaa la soo saftay markii dambe, iyo dee gaalkii Ismiidha badhasaabka ahaa ee Hargeysa ka badhasaabka ahaa, magaraysa, iyo dhiisigii halkan oo Abled lo odhan jiray, magaraysa, ayaa la soo saftay markii dambe. Waa laga wada baqay isaga Cabdisilimo, xitaa raadiyogani ma jirin baryaa, magaraysaa.
DC-gaad sheegaysa Ablid wuxuu ahaa isna maamulkii gumaystaha Ingiriiska ee Boorama oo qaabilsan.
Haa, Boorama, dhiisigii Booromoha hay oo isagu ku raagay ayaantii gobonnimada 60-kii aan helayna halkanuu ka dhoofay ilaa Jabuuti, baabuur yaroo cadna uu lahaa.
Waayahay, waxaad markaa ii sheegtaa ood bal iga warrantaa arrintan ku saxaabsan iyadana in laysdaba qabtay oo magaaladii la saafiyeeyey oo ruwaayad laga dhigi waayey, yacni dadaal intee leeg ba u galeen?
Dee dadaalka ee maaragta kolkii faraha laga qaaday ee maaragta kiristakii Ismiidha bara saabka agaalkii au yidhi lama taaban karo, wax kastaba way sameeyeen oo u madax bannaanaadeen, dabeedna waa laga hadhay dee.
Waktigan laftirkiisa aynu ka hadlayno xilligaa macal ugaaskii, waktigii ugaaskii xilligaa joogay, horta ugaasku kumuu ahaa xilligaa joogay?
Ugaastoodii.
Ugaastoodii buu ahaa. Isagu door intee leeg buu siiyey markaa qoladan fanka bilaabaysa?
Kolkii maaragta dee laysku seefaha culimmadii la kari waayey ayuu isagu joogsada yidhi.
Oo dhinaciisuba u xagliyo oo wuxuu taageerayba fanka.
Haa, joogsada buu yidhi, haa, daaya buu yidhi, daaya buu yidhi. Gaalkiismina uu soo garab joogsaday isaguna.
Marka labadoodu waxay isku aragti ka noqdeen inay taageeraan bilowgii balwada.
Haa, bilowgii balwada.
Jawaahir laamood.
Jidka ay marigo jannada ubaxeedu yaalay.
Intaasi kadib kooxdii Balwabaan ayaa waxaa magaalada Jigjiga ay ka bilaabeen kor u qaadista fanka iyo kobcinta suugaantii balwada, halkaasi oo ay ka curiyeen heeso kale oo la xidhiidhay balwada.
Dabeeto Cabdi markaa uu ka tego, wuxuu tegey Jigjigu tegey.
Cabdisilimo wuxuu u gudbay magaalada Jigjiga. Jigjiga markuu u gudbay, wuxuu ka aasaasay koox kale. Ciyaartiina wuxuu u bixiyey heelladii cusbaydee halkaa uu ka bilaabay, wuxuu u bixiyey Hirwo. Hirwo, Hirwuu u bixiyey. Ay kuwii loo hibeeyey heellada iyo hilaac dheerayaashibaa yimide. Isagaa bilaabay. Jigjiga markuu tegey buu bilaabay ciyaartaa. Jigjiga wuxuu ka bilaabay heellada waxaa la yidhaahdaa Hirwo.
Balse taasi beddelkeeda waxaa mar kale ka hor yimid cadaadis kale, kaasi oo ay ka soo wajahay culimaaudiin kale xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga. Cadaadiskaasi oo markaasi ay hogaaminayeen Xaaji Xuseen Cilmi Faahi iyo Xaaji Manati oo ka mid ahaa culimaaudiinka gobolka Awdal, balse xilligaasi ku sugnaa magaalada Jigjiga.
Xaaji Manati markaa meel isku yimaadeen majlis oo fadhiistaan. Xaaji Manatina waa ninkaa dee xadrada haystay, qayska la yaqaano. Dabeeto wuxuu yidhi xaajigu, maalin walba markaan soo fadhiisana kan bay waxaa tuntaanoo qaadka iga daadiyaan. Maalintii dambaan yidhi buu yidhi, wareedhaha dee nimankan iyaguba afuun bay ka hadlayaane, maxaad qaadka u daadinaysaa uga baxsan saadnimaa dafka hadish? Markaasa waa nimid, waxaan igu yidhi, maanta wada tumi mayne, anuun baa tumaya. Waayahay bay yidhahan buu yidhi, bartun. Waan bilaabay buu yidhi. Marka waxaan yidhi buu yidhi, nin waliba balwadii tumayey, mataydiiba la baalmaray, sheekhaygiisa Muxyadiini ina Muusow adaan dalifkaaga haystaa. Marka Cabdilqaadir buu ka orayay. Mar baan isiri buu yidhi, xagga nebiga makaystaa dhaa? Haddii aanad i caawinayna Cabdow, waleetana laygu ceebay. Rasuulka nin raacay raaxo heliyey, rabbow hana reebin aakhiro. Ninkii balwe iyo balaayo badshow, sideed u badbaadi doontaa? Salliga nebigaa sareeda lahoo, annagu waan sahayanaynaa. Ninkii xuralcaynta xeer u helaa miyuu mid xumaatay xallayn? Ninkii sine iyo saqaafka badshow, saciirina way dambaysaa. Ereyadiisi bay ka mid tahay. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii balwe iyo balaayo badshow, rabbow bala beerka ku geli. Markaase waxay yidhahdeen buu yidhi, oo maan is habaaraynaa xaaji? Markaase waxaa lagu yidhi, gacan baabay taaganaysaa. Aduu taasi markaa saasay u soconaysaa, duruuftaasaa ka hor imanaysaa arrimuhu. Markaa way carruurtii, xataa carruurtii baa lagu soo diray, carruurtii baa lagu soo diray. Markii sidii kale looga qusay ba carruurta inta eryo loo soo dhiibo ayaa meeshay ku balweynayaan la yidhaha guriga gadaashiisa istaago caynkaa dhaha. Waxaa ka mid ahaa inay gabdhaha caayaan, dee balwada Khadiijabelo ka mid ahay. Markaase waxay leeyihiin, durbaano weysitaa, dhiidhama dhiidhama dhiish, markay dafka tumi dalool dheer, dabada dambas bay ku leedahay. Waxaa la doonayaa in loo quruurixiyo, moogtahay. Cabdisinimo ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahayd uu Qadiijabalo u tiriyey, haddii quruxdeeda layga qarshooy, Qadiijabalwoy qac baan odhan. Way u bedeleen qolooyinkii ka soo horjeeday, waxay idhahdeen, haddii qurunkayga layga qarshooy, Qadiijabalwoy qac baan shubay. Dagaal baa lagu jiraa meeshii, moogtahay.
Haddii quruxda layga qarshooy, Qadiija Balwoy qacbaan odhanay.
Cadaadis iyo loolan ba'an oo ay kooxdaasi galeen kadib, waxa baaba'day kooxdii Balwabaan kadib markii ay isugu biirsadeen cadaadisyadii ka soo food saaray magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Jigjiga.
Markuu Cabdisimo meesha ka tegey, Balwa Band way baaba'day. Kobali Caashaad wuxuu ku noqday Zaylac. Nuuriya Catiiq waxay tagtay Diridhaba. Nuuriya Catiiqa Oromay ahaanti Diridhabay ku noqotay.
Balse wakhti yar oo kooban kadib ayaa isla markiiba waxaa la aas-aasay isla kooxdii labaad ee balwada oo loogu magac daray Second Belwa Band, kadib dadaal ay sameeyeen dhallinyaradii kooxdaasi iyo dhallintii kale ee sida weyn u taageertay kooxdani oo ay mar kale hogaaminayeen isla aabbihii fanka Soomaaliyeed ee Cabdisilimo iyo Khadiijo Belwo. Kooxdaasi ayaa noqotay koox ka tiro badan kooxdii hore ee bilowday balwada.
Laakiin nimankii markaa jeclaa balwada ayaa kooxdii balwadii dib isoo celiyay. Koox bay sameeyeen kale oo la yidhaahdo Second Balwa Band, tii labaad. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Xuseen Dabshid, Xuseen Madar, ninkaasi weli wuu nool yahay.
Guurtida Soomaaliya ku jira Xuseen Madar, Suleex Madar baa la yidhaha, wuu nool yahay weli. Aadan Cashuur, Aadan Cashuur waad garanaysaa, qolooyinkii fanaaniinta ahaa, ninkii Sayliciga Xamar ka samayn jiray, Koobana nin la odhan jiray, Faarax Suufi Tubaac nin la odhan jiray.
Way macaan.